Madasha siyaasadda maamulka Puntland ee loo soo gaabiyay PPF, oo ah urur mideeya siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi, waxay ku baaqeen in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ballaaran si loo gorfeeyo wejiga labaad ee dhismaha maamulka Puntland. Madashu waxay sidoo kale hambalyo u dirtay maamulka SSC Khaatumo maqaamka cusub oo uu ka helay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid siyaasadeed oo aad iyo aad u muhiim ah. Madasha siyaasadda ee maamulka Puntland waxay saadaalisay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu dib u habeyn u keeni doono Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen. Madasha siyaasiyiinta ee Puntland ayaa waxa ay sidoo kale bogaadisay booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay ku tilmaameen mid muujisay isbeddelka cusub ee siyaasadda. Madashu waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, iyadoo shacabka Puntland si gaar ah ugu dhiirigelisay inay sii labanlaabaan taageerada ay u muujinayaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta ku mideysan madashan ayaa ugu dambeyn sheegay in la joogo waqtigii dib looga tashan lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Puntland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.